Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta saxaafadda usoo bandhigtay shakhsi lagu eedeeyey in uu magaalada Muqdisho ku lahaa xarun lagu iibiyo waxyaabo maandooriye ah. Warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Daahir Degane.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xarunta saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan waxay ku soo bandhigeen wiil dhallinyaro ah oo ay sheegeen in uu iibin jiray maandooriyaha kuna sugnaa degmadaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xildhibaan, oo goobta kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in shakhsiyaadka iibiya mukhaadaraadka ay liddi ku yihiin nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dowladdu ay xoojiso tallaabooyinka loogu hortegayo arrintaasi, isagoo sheegay in ninkan iyo qalabkii uu iibinayaba dhowaan ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanaya howlgal ay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Annagu warka aan hayno waxa uu yahay in 30% in ka badan dhallinyarada maanta xoogga u ahayd dalkan ay qabaan qaarkood cudurro ku dhaca beerka, qaarna ay halis ugu jiraan cudurrada loo yaqaana tiibishada oo ay sababeen qalabkan aan ku soo bandhignay saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ku guulaysanay haddii aan nahay laamaha amniga. Waxaa halkan taagan Jenaraal Maalin oo ah taliyaha guud ee qaybta guud ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ee gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta bari. Waxaan har iyo habeen ay halkan u taagan yihiin inay shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyaan waxa ay ka shaqaynayaan inayan ahayn oo keliya ammaankooda, laakiin ay tahay xitaa caafimaadkooda.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa iyaguna waxay sheegeen inay maxkamadda u gudbinayaan ninkan lagu soo qabtay iibinta maandooriyaha iyo qaar kale oo la rumaysan yahay inay ka baxsadeen goobihii ciidamada booliisku ay ku beegsadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada qorshayaal looga hortegayo goobaha lagu iibiyo laguna sameeyo maandooriyaasha iyo dadka isticmaala goobaha ay joogaan, waxaana xusid mudan in dhowr jeer ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay weerare ku qaadeen goobo lagu iibinayay maandooriyaha xashiishka. Maxamed Daahir Degane, RTN TV, magaalada Muqdisho.